Ninkan aad arkaysaan, Ismaaciil Cumar Geelle, caafimaad taam ah Ilaahay ha siiyo. Waxaa laga soo sheegayaa in xanuun aad u daran inuu hayo. Kolley Ismaaciil Cumar Geelle dalka Soomaaliya aad bay mataqaan u wada garanayaan. Haddaba xanuunkiisa iyo siduu ku bilowday, xaaladda dalka Jabuuti hadda ku sugan yahay ayaan barnaamijkan insha Allah aan ku faqidi doonaa haddii Eebbe yiraahdo saacadaha soo socda. Haddii aan ku bilowno habeennimadii xalay ilaa iyo shalay, waxaan ahaa waan umaleyn qofkii ugu horreeyey ee soo geliyey xanuunka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo cid hadal haysa ama ka hadlaysa aysan jirin ayaan shalay ka soo hadlay. Markaan helay xogtaas muhiimka ah ee la doonayo dadka in lala wadaago. Dadkii dhan xalay markii ay ahayd 11-ka ama 5 saac oo habeennimo ee dhanka bariga Afrika ay dadka oo dhan soo qoreen oo soo geliyeen. Xilligaasi ku baraarugeen oo la raadiyey oo la waxay. Haddaba xog kale oo hoose oon helnay, madaxweynaha maalmo xanuunsan yahay, wuxuu ku xanuunsaday gudaha dalka Jabuuti, xanuun weliba faalug ah, dhiigkar oo zaa'id ah ayaa mataqaana yaa qabtay. Weliba dhiigkarkaas waxaa lagu sheegay kii hadda kahor qabtay ee Ariel Sharon iyo lagu sheegay ku lamide oo xanuun aad u adag weeye oo dadka ka badbaaday ay yar yihiinba. Ilaahay baa wax badbaadiyo, wuu badbaadi karaa, Ilaahay noo badbaadiyo, annaga taasaan jecelnahay, laakiin xanuun aad u adag weeye. Marka madaxweynaha markaasaa la qabtay, waxaa khadka internetka laga jaray Jabuuti oo dhan. Waa la yaabay, maxaa jira la yiri, laakiin lisma weydiinin. Madaxweynaha waa la qaaday, Faransiiska markaasi ayaa loo qaaday, halkaasa lagu dabiibayay. Kadib baa marka xogta yaa la helay oo lasoo dusiyey, waxaana xogta laga helay rag isaga ku dhow dhow oo Faransiiska joogay ayaa soo gudbiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha inay kasi darayso. Markii gudaha Jabuuti arrintaasi ay gaartay iyo cirka isku shareertay, markaasi internetka sii daayeen oo xaaladu adkaatay oo ciidanka meel kasta la geeyey oo isdhexyaac fara badan yaa markiiba ayaa dhacay. Isdhexyaaca marka waa wasaaradaha, maaha magaalada bartankeeda kama bilaabato, wasaaradaha iyo ciidamadu iyo ka bilowdaan isdhexyaaca. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle waddanka Jabuuti oo ma uusan diyaarinin hanaan deganaasho oo isaga dabadiisii joogo oo muu diyaarinin, khayr la siiyo oo ma diyaarinin inuu iska heesto isaga meesha mataqaana ayuu rabay. Markiina shalay wakay bayaanka soo saareen quwadaha waaweyn ee saldhigga ku leh ee dalka Jabuuti, ay dhaheen waa in doorasho xilligeeda laga soo hormariyo in la qabtaa, oo weliba tartanka ugu horeeyo wiil asaga uu adeer u yahay hadda wasaaradda arrimaha dibadda joogo in la keeno weeye meesha. Qoraal noocaasa ay soo dhigeen. Marka madaxweynuhu halkaasuu mataqaanaa ayuu ku xanuunsanaya, aan u wada duceyno. Waa oday Soomaaliyeed, waa waayeel Soomaaliyeed, dhib iyo dheef intaa mataqaana Soomaali way kala kulantay, waana wax caadi ah oo qofka madaxda ah intaas waa lagala kulmaa, dhib iyo dheef labadaba wuu leeyahay. Marka aan u duceyno, kolley wax bareer ah oo maanta aan ku haysano way jiraan, 4.5 mataqaana uu inoo keenay waxyaala fara badan, saasoo ay tahay haddana mataqaana cafiska ayaa wax kasta mataqaana ka weyn, waxa ka weynba dowladnimadan maanta hadda aan haysanaba qayb ka mid isaga mataqaana noo yagleelay oo inoo sameeyey. Qaybo ka mid ah dalka nabad ilaalinta Jabuuti mataqaana ay u joogaan oo isaga uu qayb uu ka ahaa. Marka waa nin walaalkeena, wuxuu inooga baahan yahay marka duco ayuu inooga baahan yahay. Qof muslimka haddii uu xanuunsado waa in loo duceeyo, haddii uu dhintana waa loo duceeyaa sidoo kale. Marka caafimaad taama ayaa u rajaynaynaa, haddii uu dhintayna uu dhintana Ilaah u naxariisto, iyadana waa duco kale. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkan Afrikaanka ah, gaar ahaan dowladaha Faransiiska uu gumaystay, inta badan ooma ogolo horumar. Hadda madaxweynihii dalkiisu ku xanuunsaday waa lala cararay, Faransiiskii baa la geeyey.
Madaxweynaha lacagaha ka soo gelayo quwadaha waaweyn ee saldhigyada ku leh Jabuuti, haddii ma taqaannaa isbitaal weyn oo lagu daryeelo dadka, weliba gaar ahaan madaxda iyo wixii la mid ah, Afrika dhan ba aadi lahayd. Ma uusan samayn, jeebka lagu shubtay, qaad baa loo fadhiistay, fadhi ku diri baa loo fadhiistay, waa iska sheekeen. Hadhow marka xanuun ku imaado qof ka mid ah ma taqaannaa madaxda iyo wixii la midna, waa lala cararay, dalka dibadiisa lala aaday. Maxaa faa'iida ah marka? Marka Faransiis kaama hor istaagi karo, kuma dhihi karo matan waxa ha samaynin, kuma dhihi karo, been wey. Laakiin waxaa weeye madaxdeenaan u carbisneenba in dalkooda ay horumariyaan, in dalkooda horumariyaan uma carbisna. Waxay moodaaba in wax kaleba uu ku jiraba, ma naqaan. Reer galbeedka baa ma taqaannaa u ogoleen, ma iyagaa ma taqaannaa sidan u dhashay, garan waa. Dalka yarka Jabuuti waxaa lagu leeyahay lacagaha soo gelaya marka loo fiiriyo dekeda Marin Beauty ay ku yaalaan iyo quwadaha shisheeye meesha joogo, waxa soo gelaya lacag balaayiinta ah. Dunida meel ay soo gasho waa yarta, Imaaraadka kale wey. Saasoo ay tahay waa baaba, waa bilaa koronto, waa bilaa biyo, waa kanaaco, waa kuleel, waa wuxuu dhanba. Intoo dhan baa lacagtii lagu waxeyn lahaa waa la hayaa, lacagtii lagu buufin lahaa muxuu ahaa kanaacada waa la hayaa, wax la buufinayo, lacagtii kuleelka lagu diri lahaa guri kasta ma taqaannaa reer ilaa ma taqaannaa qaboojiye la gelin lahaa waa la hayaa, ma la sameynayo. Waa waddamada Khaliijka kulli ma taqaannaa waa wada kuleel. Kuleelka Jabuuti kaa marka loo fiiriyo kaasa ka kulul, Jabuuti ka qabow. Laakiin waxaa weeye dadkeeda ma taqaannaa waxaa weye madaxdii baa yaa hagaratay. Koronto joogta ah ma taqaannaa ma laha, waa loogu talagalay. Marka madaxda khayr Allah siiye Soomaalidu waxaa weye qaab kale ay u fikiraan. Ismaaciil Cumar Geelena kolley madaxdan Afrikaanka ah, gaar ahaan dowladda Faransiiska uu gumaysanayay iyo ma taqaannaa qeybka ahaa ee horumar la'aanta ay ka jirtay. Madaxweynaha xanuunsaday, dal dibadiisa loola cararay, Faransiis baa loola cararo, lagu dawey baa lagu leeyahay. Way ku samaynayaanba, intay ku daweyn lahaa iska wadaa, way ku samaynayaanba. Waayo dantay kaa lahaa way kaa gaareen. Wixii ka dambeeya marka waxaa weeye dantooda ciddii haddana ka dhex arkaan mataqaana ayaa u fulinaya. Jabuuti waxaa weeye waa dal yar oo qani ah, haddana aan horumar loo ogolayn, dictatoriga gacanta loo gelinaya maca salaam. Waayo haddii doorasho xor ee ka dhacdo oo dadka shacabka ay soo dooranayaan madaxda, waxaa dhici lahayd in lala xisaabtamo qofka isaga. Laakiin haddii doorashadiiba ay tahay wax ku shubasho ah oo qofka suu doono uu ka yeelay isaga, dee shacabku hadhow ma helayaan marka iyagana mataqaana bedelkeeda ma heli karaan, ma heli karaan. Waayo qof ay la xisaabtamaan ama berri ay ku dhihi karaan waan soo dooranay oo waa kuma dooran doonno ma jirtaba. Waayo qofkan isaga meesha iskeenay, isagaa joogo, cid ka daba hadli kartana mataqaanaa malaha. Marka dhibaatadaas baa Jabuuti ayaa ka jirtay, cid kastana mataqaanaa way ogtahay. Wax hadda anaga aan sheegayna keliya mataqaanaa ma ahan. Marka waxaan leenahay walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle aan wada duceyno in Ilaahay caafimaad taama siiyo, haddii uu dhintana Ilaahay mataqaana jannadiisa ha ku casuumo. Intaasaan barnaamijka ku soo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadiin.